Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa ka hadlaya Cabdulla Cilmi Cali Cabdilgeyd oo mar kale ku soo noqday oo ka hadlaya halkay arrintu taagan tahay. Waa arrintii raagtay furmaha. Waxa weeyin arrintii xukun baa haddana leeyahay bisha 26-keega. Gabadhii kow maahin maahin laba maahin maahin mar saddexaad nagu soo noqotay ee ugu dambeyn maqsinka saddexaad ugu dambeyn mar saddexaad nagu soo noqotay. Qolada beel markay qaateen nagu soo noqotay. Arrintii waxay tiri fasax baa u baxay. Kolkaa gabadh bay u dhiibta. Anu waxa u arkayaa gabadh daha dabadiisa joogta eegada. Marka waxay leedahay dad isku dil bay leedahay, mana dhacaysa arrintaasi. Waxayna u dhacayn insha Allah. Waxa weyn arrintaasi gabagabadeedii baa iska soo dhow, taasoo ha xukun bisha 30-keygii dhacay oo xaqa oo labada reeroo reerkayga iyo reerkaba lagu kala ducaynayo iyay gabadh garatay Premier Stoneska joogta. Xukunkaa bisha 30-keygii sheegay arrintan wax raagtay oo prescription afka qaaraad la yidhaahdo uu dee jiro oo arrin raagtay weyn iyo madmadow badan oo reerkan iyo laaqlaaqay u laalaaqday gabadhan Nimco Warsame. Marka waxa weeyin aniga hore u sheegay waxaana jirin abeel ay ka qaataan in 6 sano 3 sannadood reerku ay ku qaataan iyo 6 sannadood kadib u qaaday iyadoo joogta geed joogtay. Mar labaad waa tii haddana ugu soo noqotay, haddana mar saddexaad. Imika ma garanaye arrintii way ka hadhay, laakiin in daha dabadiisay joogtaa. Waxa weyn arrintii imika gabadh iyay gacanta kaga jirtaa. Gabadha bisha 26-keegii, bisha 26-keega soo socota, gabadhaabay arrintu maanta kubadda u taallaa. Inantaa iyo halkii iyay ku soo laaday kubaddii eegada. Marka gabadhaa waxaa weyn anugu naaxa ma lihin, xaqii ka tali aabbahay karaamadiisii, cizigiisii, halgankiisii, taariikhdiisa waa ugu celinayaay. Ilan wax waa la sheegaay, iyaa u sheegayaa mar baabaa lagu khaldamay, mar labaad laguma khaldamay. Xeerkanaa laga taliyo. Annagu waa ku celina nooxda ma lihin arrintaasoo in gabadhaasi waana ku celinayaa bisha 30-keegii xeer inan Premier Stoneska joogta si fiican ee u sartay ee wax u dhigtay ee aragtay ee noo kala ducaysay ee abeel gabadhan iminka Nimcaan Warsamada u qaaday. Waxa weyn abeelkaana dee abeel laaqlaaqan weyin. Marka in reeraha saa lagu kala duceeya haboon xeerka in bisha 30-keygii ee dhacay yaan rajeynayaa in seeda dee loo tixgeliyo si reeraha lagu kala duceeyo. Inaan halkan waxaa yaala boulangerie-geygii oo dhowr iyo 60 malyuun ilaa materialkiisii ilaa intuu shaqayn lahaa iyo birhii xeerdara lagu daadiyey. Ma arkaysaa, waxaasoo dhan baa yaala. Iyo kuwa 6 malyuunoo ee saddex ugu dhifatay saddex jeer oo 19 malyan lacag aana jirin eegada yaaba lacag le. Waa ninkii intaa u khasaare ay gaadheen mise ninka kale ya. Marka waa kaa ala kulli xaal maanta arrintu inay saa ku dhammaataa haboon. Gabadhaana Ilaahay xaqa ha tuso, cadaaladda ka taliso ya. Intaabaa iyadana dee waa kaa kaga baxaya. Maxaa ku idhahdaa bisha 26-keyga anagu waa sare sare joognaa, waana taagannahay. Maxaa ku idhahdaa in madaxweynuhu adigaana the chef supreme de la magistrature arrintu inay saa kusoo gabagabootana way fiican tahay. Waanagii reernimana isku daynay, waanagii tolnimo iyo tolkayga iyo tolkoodba laysoo fadhiistay. Waa kii madmadow baa laga arkay halkooga, in khaynimaa laga arkay ya iyo ballan lahaan iyo ma arkaysaa in been aanay joogtaa, ma arkaysaa. Marka waa kaa taalla taana waxbay kasoo bixi weyday. Markaadoo cala kulli xaal waa kaa maanta halkaa bay taagan tahay. Gabadhaana Ilaahay xaqaa tuso, xaqanaa ka taliso. Iyadana intaabaa odhanayaa maanta arrintii iyadu xukumaysa intaabaa iyadana odhan.
Waan islaamaya reer Jabuutiyo, madaxweyne waa ku salaamay, maradu kaleeto waa salaamay, reer Jabuutiyo dhammaan waan islaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.